بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucanu waxa uu ku saabsan yahay kafaa bilmowti waacida. Geerida ayaa kuugu filan wax qaadasho iyo wacdi. Waxaa kuugu filan geerida aad arkayso in la socdo oo adduunka laga socdo oo aakhare lagu socdo. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa lacibun walahwun waladdaaru alaakhira khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Adduunkan markaad eegto waa dhalanteed iyo ciyaar, laakiin daartan inaga dambaysa ayaa u khayr badan kuwa Rabbi ka baqaya subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligii shaqeeyo, uu iimaankii shaqeeyo, oo qofku uu arko halka uu socdo iyo halka uu ka socdo intaba. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf waliba waxay dhandhaminaysaa oy kabanaysaa geerida. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qof walba shaquu ku jiraa, camal buu ku jiraa. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Camalkiisii ayaa loo dhammaystirayaa hadduu khayr yahay maalinta qiyaamaha, hadduu shar yahayna maalinta qiyaamaha. Intaba qof walba waa u arkaya. Ninka naarta laga fogeeyo, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, naarta qofka laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, jannadana la geliyo, faqad faaza, waa u liibaanay. Kolkaa baleeg, intaan jannadiiba la gelin ayuu janno ku jiraa qofku. Marka naartii laga fogeeyo au arkayo cadaabkeega iyo ciqaabkeega iyo ahwaasheeda iyo dadka ku jahaysanee lagu sii wado, waxa weeye ka fogeynta laftiisii lafteedii ayaa nimco weyn ah oo intaasaaba ku filanba. Kolkaasaa haddana lagu sii wadaa halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala au thawaabkiisa ku siinayey ee maxalu raxmati yahayd subxaanahu wa tacaala, aljanna. Walaalayaal, geeridu waa shay cajaa'ib ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa khalqigan abuuray, qudradiisuu ku abuuray, xikmad buu subxaanahu wa tacaala ayaa uu ku saleeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay meel lagu sii nasanayo oo loo sii dhaxayo oo dabeedna laga sii gudbayo. Aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood joogtaanba geeridu waa idin haleelaysaa, aad kuma jirtaanba meelo ad adag, xusuun ad adag. Qofku meel kastuu ku jiro, meel kastoo adaguu ku jiro, caqligiisa waxau leeyahay halkaa adageed ku jirtaa way ku difaaci kartaa, way ku ilaalin kartaa, laakiin rabbigii ku abuurtay kaama celin karayso. Waayo meeshan lafteeda waa makhluuq, adiguna makhluuq ayaa tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajasha wakhti ayaa uu sameeyey, wakhtigaa uu sameeyey cid ka horraysiin kartaana ma jirto, cid ka dibdhigi kartaana ma jirto. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Geeridu marka ay timaaddo, wakhtigu au dhammaado, dibdhac ma jiro, ka soo horraynna ma jirto. Saasaa adduunyadani ay u tahay aan maraynaa daara sacyin wa camalin litasawudi fii ayaamiha alfaaniya. Maalmahan socda ayaa inaan ka sahay qaadanno oon camal wanaagsan aan shaqayno ilaa daalika alyowmi alcasiib, maalintaa inaga horraysa adag ee qiyaamaha ah ayaa in qofku u diyaar garooba laga maarmanay tahay. Waa dariiq loo marayo lidaari albaaqiya. Qofka camal au la yimaado waxaa ugu khayr badan isaga oo xusuusnaada geerida, waayo camalkiisii ayay siyaadinaysaa, shidaal bay u noqonaysaa, cibaadadii kama daalayo, cimrigiisii bay u barakaynaysaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Qofku waxaana ku dadaalay iyo cibaadadan iyo waxa isagoo ula yimaado weeyaan waxa laga abaalinayaa. Waxaasi uu ku dadaalayna waa uu arki doonaa, waa uu arki doonaa. Adduunyadu waxa ay tahay daaru balaa'in waimtixaanin waibtilaa'in wakhtibaarin. Waa adduunyadu imtixaan ayaa ay tahay. Haddaad wanaag ku jirto imtixaan baad ku jirtaa, haddaad dhibaato ku jirto imtixaan baad ku jirtaa. Haddaad wanaag ku jirto inaad Rabbi u shukrido ayaa la rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nicamkiisa aad ugu kaalmaysato cibaadadiisa oon macaasi loogu kaalmaysan. Haddaad dhibaato ku jirtana inaad ku sabirto ayaa la rabaa. Cajaban liamri lmu'min, waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ayaa la yaab leh, waayo adduunyadu waxba kama beddesho.
Hadduu dhibaato ku jiro, sabir buu la qaabilayaa. Hadduu nacam kale ku jirana, shukri ayuu la qaabilayaa. Marnaba xaalkiisu isma bedelayo, hadafkiisa iyo waddada uu u sii jeedo iyo halka uu haysana waxba kama duwayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka khayr sameeya haba yaraadee waa uu arkayaa, qofka dhibaato geystaana haba yaraadee waa uu arkayaa. Qof walba waxa wax ugu filan xisaabtiisii ayaa halkan uu kasii arkayaa. Saa darteed ayaa loo baahan yahay in aan dadaallo, inaan wax ku qaadanno, in aan aragno adduunkani sida uu yahay, sida uu isku beddelayo. Masaa'ibta waaweynna waxaa ka mid ah culimmada geeridooda iyo culimmada dhimashadooda. Culimmada oo dhimataa waxa weeyaan shakhsi keliya qofkii maaha, waxa weeyaan ummaddii badankeygii oo dhan iyo waxgaradkii oo dhan iyo cilmigii oo dhan ayaa waxyeella ay soo gaadhaysaa. Waxa weeye caalimku waa ka wax dadka u sheegaya, waa ka dadka xumaanta ka reebaya, waa ka wanaagga amraya, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisii u soo gudbinaya. Saa darteed ayay lagama maarmaan ay u tahay marka uu caalim dhinto in la ogaado ina ummadda dhinac dhani inuu dumay oo dhinac dhani au yacna dhibaata ay soo gaadhay. Waxa weeye caalimku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu saaray xilkii ambiyada. Xilka ambiyaduna waxa weeyaan in laysku sheego waxa laga dhaxlay ambiyaduna waxa weeyaan waa cilmigaasi iyo diinta ee dirham iyo diinaar midnaba lagama dhaxlin, diintii baa laga dhaxlay. Diintaasi ayna soo gaadhsiinayaan, ay inoo sheegayaan. Marka la waayo ayaa dabeedna lasii halaagsameeyo, dhibaata ay sii dhacaysa. Saa darteed ayaa lagama maarmaan ay u tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, xadiiska Camr binu Caas, waxa uu leeyahay Camr binu Caas: rasuulkaan maqlay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min annaas, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yabqa Allahu caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Dhibaatada baleeg, yacnaa culimmada oo ka tagta ummadda dhibta ay keenaysa eeg, zaman aakhirka ayaa ay ka mid tahay. Culimmada oo sii yaraata, culimmadii xaqa caddayn jirtay oo sii yaraata, waxay ka mid tahay zaman aakhirka calaamaadka lagu garanayo. Waxau rasuulku leeyahy Ilaahay cilmiga kama siibo dadka laabtooda un lagama saaro oo qofkii iyo cilmigii lama kala saaro, walaakiin cilmiga Ilaahay waxa ku qabtaa cilmigaa la soo xeraynayaa, cilmigiibaa la soo gebagabaynayaa. Adduunkii markuu zaman aakhir iskugu dhaco, in yaruna ay hadho, culimadii baa yaraanaysa. Waxa uu Ilaahayna ku qabanayaa cilmiga biqabdi alculamaa, culammada ayaa geeriyoonaysa. Xataa idaa lam yabqa Allaahu caaliman, kolka caalimba la waayo, dadkii cilmi bay u baahan yihiin in wax loo sheego. Waxaa dabeedna meeshii soo gelaya dadaan waxba garanayn, dadkaasoo la weydiinayo, dadkaasoo cilmilaa waxay doonaan iska sheega, dadkaasoo lumay oo iyaguna wax luminaya, iyaguna wax luminaya. Saa darteed ayaa lagama maarmaan ay u tahay inaan yacna kolka uu caalim dhinto aan u ducayno. Sheekheenna weyn ee Sheekh Aadan Siirana raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariisto, culimadeenna qaaliga ah ayaa u ahaa, xaqa caddeeye ayaa u ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala u ku manaysto, inuu su'aalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala u sakhiro, inuu qabrigiisa uga yeelo subxaanahu wa tacaala rawda min riyaadi aljanna ayaan weydiinaynaa. Inta xanuunsanaysana Ilaahay au shaafiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.